Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada qodobada aan idiin soo gudbinayo. Waxaa ka mid noqonaya maamulka Jubbaland oo xukun dilah ku fulisay askari askari kale xalay ku dilay qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Taliyaha madaxtooyada maamulka Puntland oo xil kala wareegay. Maamulka Somaliland oo ku dhawaaqday kiisas cusub ee caabuqa COVID-19. Ciidanka maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay gaarihii laga soo dhacay dhanka maamulka Galmudug. Sidoo kale maamulka Puntland waxay xaqiijisay kiisas cusub ee caabuqa COVID-19. Dowladda Soomaaliya oo ka hortimid dib u dhigidda dhegeysiga dacwadda badda. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo heshiis dhex dhigay beelo muddooyinkii ugu dambeeyey ku wada dagaalamayay deegaanada gobolka Mudug. Waxaan mar kale, saaxiibayaal, ismaqal wanaagsan. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha shanaade sanada 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka xulan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waayahay saaxiibayaal, haddii aynu ku bilaabno wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta meelgaarka ee maamulka Jubbaland uu xukun dila ku fuliyay askari kale oo askari kale ku dilay gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ka tirsan. Ninka maanta la toogtay ayaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdinaasir. Waxa uu ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada maamulka Jubbaland. Askariga xalay lagu dilay magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada maamulka Jubbaland. Dilka ayaa yimid kadib markii uu muran soo dhexgalay labada askari. Maamulka Jubbaland ayaa xukun degdega ku fuliya askarta weliba shakhsiyaadka kale ee gacanta lagu dhigo ee dilalka ka geysta gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ka tirsan. Dowlada kale, saaxiibayaal, haddii aynu eegno wararka ku saabsan ee taliyaha madaxtooyada maamulka Puntland, waxaa lagu soo warmayaa inuu xilka la wareegay. Taliyaha cusub ee madaxtooyada maamulka Puntland, Generaal Sare Cismaan Cumar Maxamed, ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidamada madaxtooyada, Generaal Sare Barqad Cabdulaahi Yuusuf. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday rugta ciidamada madaxtooyada waxaa ka qaybgalay taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, Sareeye Guute Axmed Cali Salaad, taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Generaal Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, weliba dhammaan saraakiisha ciidamada madaxtooyada ayaana ka qayb galay. Dhammaan madaxdii hadashay ayaa u rajeeyey guuli weliba shaqo wanaagsan taliyaha cusub ee ciidamada madaxtooyada ee maamulka Puntland, Generaal Sare Cismaan Cumar Maxamed. Khilaaf xoogan ayaa ka dhashay magacaabista taliyaha ee maanta xilka la wareegay weliba ku-xigeenkiisa, kadib markii uu kasoo horjeestay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Axmed Cilmi Karaash, oo markaasi hadal dhowaan sheegay. Dulucda kale, saaxiibayaal, haddii aynu eegno wararka ku saabsan caabuqa COVID-19 ee maamulka Somaliland, waxaa lagu soo warmayaa in kiisas cusub markaasi laga diiwaangeliyay deegaanada maamulka Somaliland. 19 kiis oo cusub oo COVID-19 ayaa Somaliland laga helay, halka laba ruux ay u dhinteen cudurka safmarka ee COVID-19, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland. Tirada guud ee dadka laga helay ayaa gaaraya 87 kiis, halka dhimashaduna ay markaasi ay usii cagacgeynayso sideed qof. Dadka laga helay cudurka waxaa ku jiray qof da-diisa ay tahay dhowr iyo toban jir. Dadka cusub ee cudurka laga helay ayaa kala jooga magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Boorama. Da-da bukaanada cusub waxa ay u dhexeysaa 10 jir ilaa iyo 20 jir. Hal qof ayaa lagu soo warmaya in laga helay caabuqa COVID-19. 20 jir ilaa iyo 30 jir waxaa laga helay laba ruux. 30 jir ilaa iyo 40 jir waxaa laga helay hal ruux. 40 jir ilaa iyo 50 jir waxaa laga helay afar qof. 50 jir ilaa iyo 60 jir waxaa laga helay lix qof. 60 jir ilaa iyo 70 jir ilaa iyo shan qof ayaa laga helay. Bukaanada waxa ay degan yihiin gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa, halka lix qofna ay degan yihiin gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Waxaa xanuunka ka bogsaday hal qof, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee bogsatay ee sideed ruux ayaa lagu soo waramayaa. Waxaa geeriyooday laba qof oo ay da-dooda ahayd 76 jir, 52 jir, taasi oo ka dhigaysa dadka xanuunka u dhintay Somaliland ilaa iyo sideed ruux. Labada bukaan kale waxay u geeriyoodeen caabuqa safmarka ee COVID-19. Maamulka Somaliland waxay la daala dhaceysaa caabuqa safmarka ee COVID-19, waxaana dhowaan ay sheegtay in qalabyo markaasi cusub ay gaarsiin doonaan deegaano ee ka tirsan maamulka Somaliland, sida magaalooyinka waaweyn ee Boorama iyo weliba Awdal iyo weliba Hargeysaba. Waayahay saaxiibayaal, wararka ku saabsan ee Puntland iyo weliba ee Galmudug haddii aynu eegnana, ciidanka maamulka Puntland waxa ay qabteen gaari ee laga soo dhacay dhanka maamulka Galmudug. Taliska qeybta booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa shaaciyey in gacanta ay kusoo dhigeen gaari nooca loo yaqaano raaxada.
Oo toddobaad ka hor laga soo dhacay maamulka Galmudug, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamulka gobolka Mudug. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska qeybta booliiska gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in ciidanka booliiska ay ku guuleysteen qabashada gaarigaas oo midibkiisa cadaan yahay, taargadiisna ay tahay CN 721. Qoraalka taliska laguma faahfaahin waqtiga gacanta lagu soo dhigay gaarigaasi iyo weliba haddii ay jirto in la qabtay ciddii soo dhacdayna, balse warka kasoo baxay waxay kusoo koobeen in keliya gacanta ay kusoo dhigeen gaariga. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Galmudug weliba deegaanada maamulka Puntland waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo, kuwaas oo inta badan ee ku wada hardamayay duldaaqsimeed markaasi laisku haystay, waxaana ciidamada maamulka Puntland iyo weliba ciidamada maamulka Galmudug ay ahaayeen kuwo markaasi inta badan xalinayay khilaafaadka ka dhexeeya dadka ku wada diriiray deegaanada ee ka tirsan maamulka Puntland weliba ee Galmudug. Waya saxbal Puntland haddii aynu usoo laabano, waxaa la xaqiijiyey in markaasi kiisas cusub ee caabuqa COVID-19 laga helay deegaanada maamulka Puntland. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland ayaa xaqiijisay in 11 ruux 24-kii saaca lasoo dhaafay laga helay cudurka coronavirus deegaanada maamulka Puntland. War ka soo baxay wasaaradda ayaa la sheegay in maalintiiba maalinba ka dambeysa ay sii kordhayaan kiisaska cudurka COVID-19 ee deegaanada maamulka Puntland. 11-ka ruux ee laga helay waxay kala ahaayeen toddoba rag, afar dumar ayay ahaayeen. Dadka laga helay waxaa kala joogaan toddoba ruux gobolka Nugaal, afar ruux waxay joogaan gobolka Karkaar ee maamulka Puntland ka tirsan. Tirada dadka xanuunka laga helay maamulka Puntland ayaa gaartay guud ahaan 136 ruux, waxaana u dhintay baalayaasha ruux, waxaana soo bogsatay ilaa iyo weliba saddex ruux. Deegaanada maamulka Puntland oo uu kusii faafaya caabuqa safmarka ee COVID-19. Wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland waxa ay hore u sheegtay in deegaanada maamulka Puntland ay iga go-an tahay in ay markaasi ka hortagaan safmarka ee COVID-19, waxaana ay sheegtay in ilaa iyo iminkanba ee dad markaasi loogu shekeeyay caabuqa COVID-19 ay ku karantiilan yihiin qeybo ka mid ah magaalooyinka Garoowe iyo weliba magaalada Boosaaso. Waxaana la sheegay in dadkaasi qaarkood laga helay caabuqa safmarka ee COVID-19, waxaana sidoo kaleeto la sheegay in inta badan ay u digayaan dadka waaweynka in markaasi guryahooda ay iska joogaan, maadaama caabuqan safmarka ee COVID-19 uu u nugul yahay dad waaweynka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland. Sidoo kale ugu dambeyntii waxay aada ugu mahad celinaysaa dadka shacabka ee ku nool deegaanada maamulka Puntland sida wanaagsan markaasi ay ula shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka. Xarunta gargaarka degdega ee wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland waxaa lagu sheegay in inta badan ay soo wacaan dadka shacabka ee ku nool gudaha maamulka Puntland, waxayna markaasi inta badan ay weydiiyaan caabuqa sabab marka ay COVID-19 sidoo ku faafo. Waayahay saaxiibada, markaan haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya waxay ka hortimid dib u dhigidda dhegeysiga dacwadda dhanka iyo weliba badda. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid dib u dhigidda dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo weliba Kenya, kadib markii mar kale Kenya ay dalbatay in dib loo dhigo sababo ee ku aadan caabuqa ee safmarka ee COVID-19. Arrintan dad badan ayaa walaac ka muujiyey, maadaama dowladda Kenya inta badan ay dooneyso in badda Soomaaliya ay gacanta ku dhigto ama ay lahaataba. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Kenya inay dooneyso in muranka lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamad ah. Warqadda ayaa dowladda Soomaaliya qortay waxay ku sheegtay inay tahay markii saddexaad oo ay Kenya codsatay in dib loo dhigo, iyada oo ka cabatay cadaadis diblomaasiyadeed oo waaweyn oo ka imaanaya dhinaca dalka Kenya. Waa run in dunida cudurkaasi uu ka dilaacay oo maqal furan oo maxkamaddu gudaheeda ahi aanay dhici karin, isu socodkii aanay jirin oo duulimaadyadii lagu tagi lahaa ee maxkamadda Heeg aanay shaqaynayn oo dal walba albaabadu u xiran yahay. Hase yeeshee maxkamaddu waxay soo saartay in shaqadeedii ay wadi doonto, habka maqalka iyo weliba muuqaalka ahna ay dacwadaha ay ku dhageysan doonto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo BBC da markaasi la hadlay. Waya saaxiibeel, markaan haddii aynu eegno, ciidanka dowladda Soomaaliya waxay heshiis dhex dhigeen beelo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyay kuwada dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Taliyaha qeybta 21aad, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, iyo weliba saraakiil qeyb ka tirsan ay safarkani ku helinayaan ayaa ku guuleystay inay isfahan hordhaca ee laga gaaro muran dhul oo ka dhex jiray beelo walaalaha oo ku wada dagaalamaya deegaanka lagu magacaabo Laasgacamey oo 15 kilomitir u jirta gudaha magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug ka tirsan. Taliyaha ayaa sheegay in ay si buuxda ugu guuleysteen in la xaliyo dhibaatada ka taagneed deegaanka, islamarkaana ciddii jabisana heshiiska markaasi la gaaray tallaabo laga qaadi doono.
Kulan ballaaran oo ay deegaankaasi ka dhacay ayay odayaasha dhaqanka iyo weliba taliska qeybta 21aad isla go'aamiyeen in laga gudbo muranada jira oo markaasi ragaadiyey dadka inta badan ay isdagaalaan oo ay markaasi isku adeegsadaan hubabka noocyadiisa kala duwan. Waxaana sidoo kale ciidamadu ay isku diyaariyeen in markaasi lagu wajaho deegaanada Al-Shabaab ay gobolka Mudug ay ka joogaan inay gacanta kusoo dhigaan. Qeybta 21aad ayaa xoojisay xarumaheeda gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa ku beegsan deegaanada furimaha ah ee si loo wajaho Al-Shabaab. Ciidamada taliska ee aagaasi ku sugan ayaa sidoo kaleeto qaadaya mas-uuliyadda ammaanka deegaanada ay joogaan. Sidaasi waxaa yidhi taliyaha qeybta 21aad, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qoje.